Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaa idinku hayaa laba warbixinood oo aan kaga maarmi doono waxyaalo badan oo macluumaada. Mid waxay ku saabsan tahay warbaahinta dalka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka oo si aada u xoogan u hadalhaya in ay Soomaaliya soo noqotay, islamarkaana ay sheegeen in 10,000 oo qof oo markaasi dalxiisayaal ay Soomaaliya booqdeen sanadkii 2024, iyo xeebaha waddanka Soomaaliya ee isha lagu hayo, warbixinta cajiibka ee lasoo bandhigay, iyo weliba dadaalada aadka u xoogan ee dhinaca amniga ee socda ee soo yididiilada leh, iyo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tallaabooyin qaadeen. Warbixinta labaadna waxaa weeye in dagaal sokeeya dalka Maraykanka uu ka qarxo oo laga baqayo, oo dabcan markaasi civil war ka dhaca dalka Maraykanka uu noqon karo ayaa layidhi mid suurtagal ah. Sidaasi waxaa aaminsan dadka Maraykanka oo markan markaasi ku tilmaamaya in ay tahay arrintii ugu khatarta badneed markaasi ayaa layidhi ee dagaal sokeeye waddanka Maraykanka inuu ka dhaco. Labada qodob baan maanta kusoo koobi doonaa barnaamijkeena, daawadayaashana qiimaha badan ee Warwarayn. Aan ku bilaabo sulkaan aan ugu horeysiiyo. Dadka iyo dalweynaha Maraykanka waxaa ka dhacaya baryihii ugu dambeeyey siyaasado aan horey loo arag. Siyaasadda dalka Maraykanku waa siyaasad sideedaba kulul oo aad iyo aad iyo aad u xiisad badan u kicisa. Hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa dalka Maraykanka saddex arrimood oo waaweyn oo dhaqana ayuu lahaa. Mid waxaa weeye dadku inay hubaysan yihiin. 200 oo milyan oo qori ayaa dalka Maraykanka shacabku ay haystaan, 200 oo milyan oo qori. 350, 360-ka kun qof ay joogaana, 300 oo milyan iyo barka joogaana waxay ahaayeen kuwo hubaysan. Waxaana lagu ilaali jiray baa layidhi qofka Maraykanka ee shacabka caadiga ah iyo qofka siyaasiga ee Maraykanka awoodda ugu sarreysa haysta, which is madaxweynaha. Waxaa la sheegay inay isku mid ka ahaayeen hal shay, waa ilaalinta dastuurka dalka Maraykanka. Taas ayaana xakamee jirtay oo qofka qoriga haystana waxa uu dastuurku xaq u siinayo qoriga inuu ku qabsado ayuu u haystay, taasoo ah haddii lagu soo weeraro naftaada lagugu yimaado iyo gurigaaga, waa inaad isku difaacdo, madaxweynuhuna inuu dastuurka ilaaliyo. Haddaba waxaa la sheegay in arrintaasi ay ahayd midka dhaqanka ugu weyn. Ta labaadna waxaa weeye in siyaasiyiinta dalka Maraykanku ay mar walba si waaqica arrinta ay u wadeen, oo macnaheedu ay ahayd qofka mas-uulka ah ee madaxweynaha raba inuu noqdo, ama qofka mas-uulka ah ee madaxweynaha markaa ah, ama qofka xogayaha meelka ah, ama ka baarlamaanka ku jira, inuu markuu shacabka la hadlayo uu si mas-uuliyad leh ola hadlo, si mas-uuliyad leh inuu ola hadlo. Maxaa laga wadaa si mas-uuliyad leh? Qofka waxaa weeye marka u horeysa qofka mas-uulka ah, ereygaas isan ku seegin. Ereygaas waad ogtahay, nabigeen muxuu yihi? Qof kasta waa mas-uul, muxuuna mas-uul ka yahay? Raaciyadiis. Yacni dadku xadiiskaas haddaynu fahanno, waxaa soo hoosgelaya boqolaal shay. Inagu dee waxa laga yaabaa dadka qaarkood macno yaroo kooban bay inta badan xadiista ka raacaan. Weliba inagu Soomaalidu siday u sharaxaan anigu runtii kama helo siday Soomaalida u sharaxaan. Bini aadan kale si u sharaxo ee aqoonta leh akademiga wadayaabasa. Waxa weeye markaad mas-uul tahay, dalka aad mas-uulka ka tahay iyo dadkaad mas-uulka u tahay waa inaad taqaanaa yacni waxaa ka suurta gala iyo hadalkaaga waxyeelada iyo waxtarka uu keeni karo, because qof kastoo Maraykana waxaa mamnuuc ka ah oo mas-uula waxaa kicinta loo yaqaano, sababtoo dadkiisa hubaysan oo sida Soomaalida oo kale saas kale u garatay. Qofka mas-uulka ee Soomaaliga waa inuu gartaa. Haddaad laakiinse tiraahdo meel awalba xanuunaysa baa sii danqaya. Had shalay mayd arkayn, daraad ma ahayd, nin xildhibaana oo aqalkii ugu sarreeyey waddanka joogo qabyaalad ka sheekeynaya oo magaalooyinka kala sheeganaya. Waddan marka hore oo laisku kabkabayey, dad laisku soo dhaweynaya, laisku soo isisiminayay. Qofkaasoo kale maxaa lagu tilmaami karaa marka? Aduu maxaad ku tilmaami lahay? Maraykanka marka hadda dagaal sokeeye ayaa laga baqaya. Sababta looga baqayana waa maxay? Daraasaad hadda soo baxday wadna kurkurka ah maxaa keenay? Mas-uuliyiintaa keenay, shacabku maysan keenin. Sideedabana waxaad ogaataa shacabku ma dhaliyaan xasarad ee siyaasiyiinta ayaa dhaliya. Madaxweynaha Maraykanka marka waxyaalaha lagu dhaliilay waxaa ka mid a inuu dadkii Maraykanka kala qaybiyey, inuu kala qaybiyey, inuu magacyo ugu yeedhay. Sideedabana waxyaalaha lagu ogaado siyaasiga fashilma waxaa ka mid a inuu dadka isaga kasoo horjeeda magacyo u bixiyo.
Qofkaasoo kale waxaa loo yaqaanaa qof aan mas-uuliyadna qaadi karin, xilla qaba karin, inuu qabtana aysan hayn. Haddii loo dhiibana ay laba maado tahay: in Ilaahay arrin meesha ku wato, meesha lagu soo afjarayo, iyo in dadka loo digayo laleeyahay kanoo kale yuusan dib idinku soo noqon. Maxaa ka mid a markaa? Trump wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano radical left. Dadka kasoo horjeeda wuxuu u isticmaalaa dadka xagjiriinta bidix ayuu isticmaalaa. Xagjiriinta bidixda ayuu dhahaa. Eg qofkan adiga, hadduu qofkan adiga, aniga hadeerto dad badan oo daawada aragtideeda kasoo horjeeda, laakiin wararkayga qaata. Dadka aniga wararkayga kasoo aragtideeda kasoo horjeeda haddaan idhahdo, ka waran, waa xayawaano, haddaan idhahdo waa cayayaan, haddaan idhahdo waa bahalo, haddaan idhahdo waa dad caqli lahayn, haddaan idhahdo ka war, waa dulmi iyo aflagaado iyo gef waa iyo weliba kicin iyo weliba leadershipnimo la'aan waa. Qofku fikrad amba fikrad baan leeyahay, soo maaha? Qofka warka hadduu yani warka iyo way kala duwan yihiin, soo maaha? Fikradda qofka hadduu warkayga intuu dhegeysto ugu aniga fikradda anigu kuma taageersani, waa inaan ku ixtiraamaa. Haddaan ku qanci karo fikradda, waa inaan ku qanciya. Haddaan ku qanci kari waayana, waa inaan idhahdaa, waaye, waxaynu ka wada shaqeyn karno aan ka wada shaqeyno wala. Laakiin ma xumid, igama liidatid, igama hooseysid, cayaan ma tihid, cawaan ma tihid, xagjir ma tihid. Qof fikrad leh oo xor ah oo Ilaahay caqli siiyey oo fahankan uu qaatay fahan ka duwan le baata. Tanaa marka arrintaa uu sameeyey waxay keentay in dadkii caadiga ahaa ee Maraykanka ahaa haddaba la weydiiyey oo la yidhi, mustaqbalka waddanka Maraykanku sidee ayuu u egi? 57% dalka Maraykanka dadka ku dhaqan waxay aaminsan yihiin in dalka Maraykanka uu hayo ama uu qaaday dariiqii dagaal sokeeye inuu waddanka ka dhaco. Waa arrin wadda kurkurkeeda leh, sida laga soo xigtay markaasi waaxda loo yaqaano the Leadership Conference on Civil and Human Rights. Look at this. Hay-addan wax qaaday waa maxay? Hay-addan fiiri, hay-addan warka qaaday ee barnaamijka abuurtay ee barnaamijka dadka aragti weydiisay maxaa la yidhahdaa? Leadership Conference baa la dhahaa. Waxay qabataa, leadershipka waa maxay? Waa hogaaminta. Waxay qabataa kulamo dadka leadershipka ah bay isugu keento, doodo ay u keento. Marka meesha ay keento ay soo fadhiisiso, waana arrin waxyaalaha la yaab kale ee aad rabtid inaynu ka baranna bay ka mid tahay. Anigu aan idhaahdo waddankeenii intaynu aynu geeno, waxaa loo yaqaanaa the leadership conferencegan. Waxaad isugu yeedhaysaa dad yaqaana cilmiga public administration. Waa maxay public administration? Sida dadka loo maamulo dad yaqaana baa xubno ka ah horta bahasha. Dadkaasi waxay keenayaan dood baa la keenaya. Dadka audiencegaasi bay ka mid yihiin, dadka hadhowto meesha dhegeysanaya ka mid yihiin. Tusaale ahaan, waxaad qabatay kulan dadweyne, 20 qof oo ka mid a kulanka dadweynahay waa dad yaqaana sida dadka loo xukumo. Waa maxay hogaamiye? Sida dadka loo hogaamiyaa? Dal sidee baa loo dhisaa? Dad sidee baa loo mideeyaa? Dad midaysan seebaa lasugu hayaa? Kuwa aan midaysnayn seebaa lasugu doonaa? Arrimo waddanka dhiban seebaa loo ititibiyaa? Dhaqaalaha seebaa loo beekhaamiyaa? Siyaasadda arrimaha dibadda seebaa loo adkeeyaa? Saamaynta waddanku uu lahaa ee wanaagsaneed see loo xoojiyaa? Ta ka maqan seebaa looga daba tagaa, loo baritaaraa? Daldaloolooyinka waddanka seebaa loo gufeeyaa? Dadkaas meesha lasoo fadhiisiyaa. Kaba soo qaad meesha 200 oo qof aad ku casuumtay, 20 qof oo ka mid ah oo khubaro, saddex qof oo doodna waad keentay. Dadkaas hadhowto waxay kuu sheegayaan, waxay keenayaan su'aalo ay weydiinayaan kuwan aad meesha fadhiisisay oo ay ku qiyaasayaan leadershipku inay leadership yihiin. Qofka siyaasigu noqon karaa mogta inay hogaamiyaal yihiin. Ururkan marka waa ururada ugu waaweyn ee Maraykanka looga daba fadhiisto waxyaalaha fogan aragga. Laakiin haddaad tiraahdo kulan dadweyneaan qabanayaa oo 20 qof oo gebi ahaanba dhalinyaro ah oo weligood xafiis dowladood ka soo shaqayn oo waxaa street informationka, waxaa waddada yaalla mooyaane wax kale aan garanaynin, oo hadday doonaan adiga ku taageersan oo maskaxda ber hore ka qabsatay oo qabiil ku shubtay, ay sacabka ku garaacaan, su'aalaha ay keenayaanna uusan xitaa u qornayn, su'aasha xitaa aysan u qornayn, yani waxa kulan dadweyne lama dhaho. Kulan dadweyne waa dad critical keena hadallo, su'aalo criticala keena oo la yaab leh oo yani maskaxda adoo dhan ku ruxaa waa in la keenaa oo hadhowtana comment ka bixi kara oo dhihi kara. Daraasaad bayna ka qorayaan hadhowto. Waxay dhahayaan saddexdii nin aad meesha Xaashi isugu keenay ee uu doodsiinayey, ninkaasaa leadership calaamadaheed lahaa, labada nina kale leadership lahaa. Mid walba way caddeynaya, nina la xaqiri maayo. Nimankan ayaa waxay qaadeen markaa daraasaadaas. Daraasaadaas waxay u soo baxday in waddanka Maraykanka uu ku jiro xilligii ugu hogaaminta xumay. Beri dhexdaasa waxaan dhowr jeer barnaamijka ka diyaariyey in baarlamaankii ugu liitay Soomaaliya uu baarlamaankan maanta 11aad miya maanta jooga, baarlamaanka 11aad inuu yahay baan ka diyaariyey.
Dad badan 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 ba aada iigu raacay runtii. Yani eeg, adduunka o dhan bay qiimeynta noocaas ka jirtaa. Baarlamaan ka liita baarlamaanka 11aad taariikhda Soomaalida ma soo marin bali. Hadeertana Maraykanka waxay hay-addan sheegtay, waa hay-adda hadda ogow, hay-adda maxaa kugu yiri magaceedu waa maxay? Leadership Conference on Civil and Human Rights. Labadaba eeg, fiiri, waa sida dadka loo hogaamiyo ama waa hogaaminta rayidka, dadka shacabka sida loo hogaamiyo, dad loo hogaamiyo, iyo sidoo kale xuquuqda insaanka, labadaba ay ka hadashaa. Waxay ku tilmaameen in siyaasiyiinta maanta platformka Maraykanka ku jira, I mean classka, political classka, leadershipka ku jira ay yihiin kuwii ugu liitay ee taariikhda soo maray ayay yidhahdeen. Sababto ah maxaa laga qiimeeyey? Marka waxaa laga qiimeeyey dadkii way kala qaybiyeen, bulshadoodii way kala qaybiyeen, dadkii way isnacsiiyeen. Qaabka ay wax u gudbinayaanna waa maxay? Waa partisan. Dalka Maraykanka waxaa kala jeclaado bipartisan iyo partisan. Bipartisanka waxaa loo yaqaana wax kasta oo uu dan umadeeda oo Maraykana bipartisan baa laga dhigaa. Bipartisanku waa maxay? Cid walba, labada xisbi ee waddanka ugu waaweyn iyo cid walba afkaar ama i jeclow ama i nabcow, waxa danta waddanka waa inaynu ka heshiina, waa inaad talo kaa siiya. Minority baa tahay sooma maanta anaa xisbiga Jamhuuriga baa maanta Dimuqraadiga minority soo maaha. Macnaheedu maaha in lagaa maarmay, waa in bipartisan, waa in laga qeyb geliya. Marka partisanka waxaa weeye go'aamada partisanka ee dalka Maraykanka waa kuwa dadka kala qaybiya. Hadeerto nidaam baa iska qaadatay, doorasha keliga adaa wata, cid kale u jooji maayaa tidhi, cid kale looma baahnaa tidhi, kana waa argagixisaa tidhi, kana waa radical left baa tidhi. Waa waxyaalaha keenay marka dalka Maraykanka. Kadibna waxaa imaanaya kala qaybsanaantii siyaasiyiintu markay banaanka usoo baxdo, nacaybkooda markuu siyaadka usoo baxo, warbaahinta laisku isticmaalo, wixii doona lagu wada hadlo, dagaal baa la aadaya. Waxaa la yaab noqotay markaa Maraykanku gebi ahaanba waxay u arkaan in waxyaalaha halista la geliyey ee ka mid tahay hadaba qodobadii dastuuriga haya waaweyneen, taasina ay keenayso dagaalka sokeeye. Hadalkayga marka barnaamijka markaan ifurayay maxaan kugu yiri? Maraykanka hubka faraha badan ee dhex yaalla iyo xisbiyada kale aragtida duwan maxaa lagu xakameeyaa baan ku yiri? Dastuurka. Dadka Maraykanka waa dadka keliya ee warqad yar oo meel ku qoran sign baa lagu maamulaa dalka Maraykanka. Warqad baad meel ku dhejinaysaa, waddada intaasaad ku soconaysaa, waa 20 per mile, 20-kaasaa lagu soconaya. Dukaan baad leedahay weyn, waxaad leedahay qori lalama soo geli karo iyo midi, gaadhigiisu kaga imaanaya. Waxaad dhahaysaa maxay tahay? Qofna la khasmi maayo, qof walba wuxuu qaadanaya warqadda. Waxaad dhahaysaa waxaan waa illegal, sharci maaha, sharci maaha, halkaasu kaga hadhaya. Warqad banaanka laguma tuuri karo, gaariga markaad wadid laguma tuurayo. Qashinka gaarigaa gasha, koobka aad biyaha ku cabtay markaad iska tuurayso ama coffee ku cabtay banaanka uma tuuri kartid, uma tuuri kartid. Yani waxyaalahaas kale waa freedom of speech baad haysataa, waxaan doonaa dhahayaa buu leeyahy. Mamaysa maxay tahay sheeg freedom of speech xataa si u xakameeyaa ma taqaannaa? Gurigaaga cidu kuma mudaharaadi karto, dukaanka cidu kuma mudaharaadi karto, laakiin public maaragtay institutionska baa lagu mudaharaadi karaa. Tiise marka waxay sheegeen waxaasoo dhan inay khatar gashay xorriyaddii qoolka, wadajirka ummadda, midnimadii ummadda. Marka waxaad la yaabaysaa, anigu waxaan la yaabaa oon aad iyo aad uga calool xumaadaa markaan tanoo kale arko, dal dhaqaalihiisa aad aragtaan oo qof walba jooga uu shaqo haysto almost, oo qofkii aan shaqo haysan ee xanuun ku dhaco ama disability noqda ee dhibaata kusoo dhacdaba naafooba la siinayo xuquuq, oo qofkii aan caafimaad haysan caafimaad la siinayo, oo qofkii aan waxbarasho haysan waxbarasho uu xaq u leeyahay inuu helo, oo nabadiisii la sugayo, oo wadooyinkii iyo iskuulladii iyo mid walba loo hagaajiyey, oo korontadii biyihii haddii la doono laga bixi karo, ayaa la ilaalinayaa midnimadii dadkiisa iyo nabadoodii lagu dul ilaalinaya. Bal dad aan dowladu biyo siin oo qabiil qabiil loo kala qaybiyey oo dowladoodii baabi'iyey oo wuxoodii riday. Gudoomiyihii hore, gudoomiyihii baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa wuxuu yihi waa ka quustay Soomaaliya. Inuu yidhaahdo saas maxaa keenaysa? Nin isaga leeg oo isaga faciisa ah, isaga dadiisa, intuu is soo taago inuu caasimadda Soomaaliya uu yidhahdo dadka waan kale ummaddii Soomaaliyeed, dhibaatada intaa leegna uu caasimadda u geysto, dad kale waxba ma geysan karo. Maanta oo dhan qof haddaad magaaladaada yimid, haddaad tiraahdo nin ganacsado magaaladaada yimid, haddaad maanta tiraahdo magaalada anaa le iga bax, dee ganacsiisu qaadanaya sooma? Laakiin meesha wax ka weyn baa lagu hayaa, dowladnimadii Soomaaliya o dhan baa lagu hayaa. Inuu yani heerka aynu marano iyo ummadihii inay halkaa marayaan Waa wax kaafiya kala dheeriya oo ummadihii dowladnimada leh hadday ku burburayaanba sidan ku burburayaan. War inagoon waxba waxaynaba yabyab ay yihiin, maxaa inagu imaan kara? Taa wayna arrintaa ogaataan. Masiibo aad iyo aad u xoogan waa in laga hortaga. Waana maxay xalku? Xalku waa, anigu waa ila fududahay, waa laba shay keliya. Xumaanta layskuma abaalmariyo. Horta marka horeyse wax xumaanta la yidhahdo layskuma abaalmariyo. Ummadda Soomaaliyeedna waynay ka gudubtaa inay xumaanta qof baa xun lagu abaalmarinayo, lagu difaacayo. Ninkan waa qaraabadayda, waa war arrinta haddada ka gudbin, adiga aakhirada iyo adduunkaaga waad ka shalaaysaa. Ta labaadna waa maxay? War dhalinyarada waddanka ee caafimaadka qabtaa xilalka hala siiyo, xilalka hala siiyo dadka da'yarta, oo dadka da'yarta ah way ka fiican yihiin. Qofka da'yarta xataa wuxuu garan karaa, hadduu caqli leeyahay wuxuu garan karaa, war adiga mustaqbalkaaga wuu kaa horeeyaaye, samcadaadana ha xumayn, ummadaadana ha kala qaybine, at least Soomaalida wax ku noqonaysaa sii socota garan karaa. Laakiin nin 80 jire oo inta meel laga soo toosiyey la yidhi reerka adaa oday u ahaa beriga horan, reerka adaa dadka adaa bahaladile u ahaa, hadeertana kaalena gaxeeyo qabiilka u dood, wuxuu moodayaa meesha in madal qabiilo isbaaraa lagu hayo. Dee meesha meel madal qabiilo isbaaraa laguma hayo, meesha dowladnimo la yabyabayo oo laisku keenayo baa la rabaa. Nin la yidhaahdo isaguna nin baan arkay oday oo si fiican u hadlay, hal arrin aan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi Soomaaliya toddoba dowladood oo wuxuu yidhi Etoobiya inoo abuuray, toddoba dowladood ina wadi ina dhaqi maayaan bui, toddoba dowladood mid mid ka amar qaadan bui, mid mid ka amar qaadan. Waa runtiis. Maalin walba maamul goboleed qabiil ku beys garaysan in dowladnimada Soomaaliya uu caqabad ku noqdo, iyaduna waa another case. Haddaba siday u arag xun tahay uma alla la'a. Dalka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo ceebaha aadka u faraha badan unbaa laga sheega, laakiin TV-ga CNN ayaa warbixin la yaab leh ka qoray. CNN waa markii u koobaad ee Soomaaliya ay wax positive ka qorto ilaa iyo 1992-dii, sagaashan iyo ilaa iyo 1990-kii baa layidhi. Warbixin ay qortay CNN ayay waxay sheegtay in Soomaaliya, ciwaan waxay uga dhigtay "Haddii ay Soomaaliya meel halisa tahay, maxaa wadanka ay u buux dhaafiyeen dadka booqanaya ee dalxiisayaasha ah?" Waxay yidhahdeen sanado badan ama 30 sannadood Soomaaliya magaceedii oo dhan waxa uu ahaa mid lagu soo koobay xasarad, burcadbadeed, khatar, tan iyo intii waddanka dagaalka sokeeye ee 1990-aadka ay ka bilowdeen, ayuu yidhi. Dabeedna wadamada oo dhan dadkoodu waxay ku khasbeen, gaar ahaan reer galbeedku, inay yidhahdaan ka fogaada, ha u dhowaanina, waydi cunayaan, ayagana is cunayaan. Sidaa daraaddeed waddankan Geeska Afrika ku yaala hadeerta waxa uu arkayaa in dadka dibadda ka imaanaya ay soo booqanayaan. Ku dhowaad 10,000 oo qof ayaa Soomaaliya booqday ilaa iyo 2024-tii, taasoo ay sheegeen, sida ay sheegtay waaxda Department of the Tourism ama waaxda dhinaca markaasi dalxiiska. 50%-na waxay u eg tahay in sarakac uu ku yimid marka loo fiiriyo, ayaa layidhi, sanadihii u dameeyey ama sanadkii ugu dameeyey. Ayadoo wadamo badan ay dadkooda kula talinayaan reer galbeeda inaysan booqan Soomaaliya, haddana ninka loo yaqaano James Wilcox oo ah markaasi agaasimaha ama nin qofka markaasi aasaasaha ayada loo yaqaano Untapped Borders ayaa CNN qeybta loo yaqaano CNN Travel waxa uu sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya ay u muuqato marmar ka dambaysa inay tegeen. Tusaale ahaan, 13 kooxood oo safra ah ayaan Muqdisho sanadkan booqday, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay magaalada Muqdisho sanadkii 2023-na ay laba kooxood geeyeen, laba safar laba ay geeyeen, 13 ay 2024-kii geeyeen. Sebtembar 1-deedii 2025-na Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay samaysay barnaamijka loo yaqaano e visa system, ayuu yidhi wargeysku, kaasoo isaguna si aada xoogan u xoojiyey waddanka in si sahlan loo galo isla markaana loo booqdo. Muqdisho waa khatar, waxaana dareemaysaa isla marka aad tagto, ayuu yidhi Karim Sininger oo reer Switzerland oo 2020-kii booqday Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in uu seexa jiray aagga loo yaqaano aagga cagaaran ee Green Zone, halkaas uu sheegay inuu ahaa aag markaasi nabad ay ka jirtay, laakiin marka qaarkood xitaa laga baqi jiray in la bambeeyo. Laakiinse waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba hadeerto ay u muuqato in Soomaaliya ay ka duwan tahay saas oo marba mar ka dambaysa ay soo naas cadaanayso nabaddu. Sanadkii 2007-dii ilaa iyo 2024-kii Soomaaliya horumar aada u xoogan ayay ka samaysay dhinaca nabadda, waxaana waddanku uu leeyahay, ayaa la yidhi, cuntooyin aad iyo aad u macaan oo ay ka midka tahay hilibka freshka ay markaa lasoo qalayo iyo kalluunka oo aad iyo aad u macaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la sii wado gebi ahaanba dadaaladan aadka u xoogan ee waddanku uu cagta saaray. Guuluhuna waxaa ka mid ah, baa layidhi, In la helo guulaha ugu waaweyn ee Soomaaliya gaari kartana waxaa ka mid ah inay hesho xasilooni siyaasadeed iyo in ay siyaasadda ay Soomaalidu marka u horeysaba tuweynteedu ay ka heshiiyaan. Sida ay wararku ay sheegayaan, Soomaaliya qaybaha ugu sii nabad qabsan ayuu wargeysku wuxuu ku tilmaamay magaalada ku taalla dhinaca waqooyi, ayuu yidhi, ee maamulka Somaliland. Waxaana CNN sheegtay inay Hargeysa ka mid ka tahay meelaha ugu ammaanka badan. Sidoo kalena bariga waddanka ayaa ka mid ah meelaha amnigoodu aada u fiican tahay, sida magaalada Garowe oo iyaduna dhinaca bari ah. Waxayna sheegeen in ay jirto meelo waaweyn oo la yaab leh. Tusaale ahaan, waxay u soo qaateen deegaanka loo yaqaano Laasgeel. Laasgeel waxaa la aaminsan yahay in ay 5000 oo sannadood ay tahay god jiray, taasoo ay sheegeen in ay mas-uuliyiinta Somaliland ku tilmaameen meel weyn oo muhiim u ah soo jiidashada xataa dalxiiska. Sida uu sheegaya Dylan Harris, oo isaguna hal abuure kooxda loo yaqaano Lapan Travel, waxa uu sheegay in ayagu ay Somaliland tegayeen ilaa 2013-kii, xilligaas ilaa iyo hadeertana nabadeedu ay sii uun wanaagsanaanayso. Deegaano kale oo tirabela ayaa dalka uu leeyahay oo nabada ha usii badnaado dhinaca bariga dalka iyo, waxay yidhahdeen, waqooyiga. Waxayna ku tilmaameen labadaa dhinac inay yihiin kuwa ugu badan ee nabaddu ay ka jirto, laakiin ma aha in Muqdishona laga reebo hadeerto. Magaalada Muqdisho nabadeedu kor ayay usoo qaadmaysaa, inkastoo weli ay jiraan halista qofka in la afduubto iyo in xabad lagu dhufto ama in bamba ay kula qaraxdo magaalada Muqdisho intuu joogo. Haddana taa macnaheedu maaha in dadka qaarkood ay iska indhatiraan in qaybo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya ay nabad yihiin, ayay yidhaahdeen. Waayo, waddanku waxa uu weli uu cagta kusii hayaa dib u dhiska, laakiinse weli waxaa jirta, bay yidhaahdeen, dacayaad aada u xoogan oo dalka ka dhana. Soomaaliya waxay u eg tahay waddan soo kabanaya. Waxay keliya u baahan tahay waxaa weeye in la fadhiisiiyo dimuqraadiyaddeeda iyo in laga heshiiyo doorashooyinka ayaa lagu taliyey. Isku soo wada duuduubo, Soomaaliya muddo 5 bilood iyo dhowr maalmooda ama dhowr iyo toban maalmooda ayaa ka hadhay muddo xileedka hay-adaha. Waxa ugu weyn waddanka maanta halista ku hayna waxa weye inaan ilaa hadeerta lahaynin heshiis markaasi siyaasadeed oo dalka markaasi doorasho lagu gaadhsiiyo. Ogoobay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddaasi u dhaartay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay ilaa iyo bisha Janawari inuu gaadhsiiyo in aan laga heshiin doorashooyinka ilaa laisla gaadho meel uu ka heli karo muddaxileed uu kororsado, ugu yaraan jiiditaan uu ku kororsado. Laakiin Kismaayo waxaa laga qaban qaabinayaa, baa layidhi, shir ay isugu imaanayaan mucaaradku, kaasoo laga baqayo in laga soo saaro go'aamo loogu diyaargaroobayo doorasho, maadaama uusan heshiis doorasho hadda uusan jirin, taasna ay keeni.